Boqor Buurmadow maanta wuxuu yidhi: "Daaroodow, dad aan u qalmin jagada dalka in loo dhiibaan u dhiibnay," oo ula jeeda Hawiye. Warku waxa weeye waa biyaaninaynaa, waana cad yahay. Waxaan leeyahay waxbaan ka dhihi rabaa. Waxaan sidoo kale wax ka dhihi rabaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas waa birlab, nin bir adaga aan la hoolli karin. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo Xamse waxay dagaal ku hayaan 3dii sane u dambaysay, mid waxa weeye daah furan iyo mid waxa weeye daah gadaashiisaaba. Laakiin heer wuxuu gaarsiiyey tilaabta ay qaadaanba mid ka daran uu qaado. Maalin hore waxaad ka warraysaan Xamse inuu inta duulay Laascaano tegey. Waxaan idiin sheegay sababta Laascaano Xamse u tegey, dan reer Laascaanood loo danaynayo inaysan ahayne, ku xumayn Saciid Cabdulaahi Deni lagu xumaynaya Puntland inay tahay. Waana xaqiiq iyo siyaasad jirta oo saxa waaye. Saciid waa ka jawaabay, waana ka hadlay, waana ogtihiin saamayntii hadalkiisii ku yeeshay baraha bulshada iyo Soomaalida gudaheeda. Maxaabiistaa la kala daayey maanta, maxaabiistaa la kala daayey oo intaa ka dhammaanaysa nimankii filladii fadhiyey, oo waxay leeyihiin intay waxa weeye dad qoraallo u diraan, waxay leeyihiin dadka 400 oo waxa weeye reer Somaliland laga hayo yaa u soo daynayo Firdhiye gacanta ku hayo. War Firdhiye haddaysan Puntland ilaalin, yaa ilaalinaya? Haddii Xasan iyo waxa weeye Xamse wax u qabanayaan, maxay shalay wax uga qaban waayeen? Maanta waxa weeye in Laascaano Firdhiye fadhiyo, Daniyaa ka sababteeda iska leh. Daniyaa keenay in maanta Laascaano Firdhiye fadhiyo, Daniyaa keenay. Midna waa idiin sheegayaa, Dani hadduu nin jilicsan ahaa lahaa oo Puntland maanta waxa weeye nin kale uu fadhi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland waa horaa laga takhalusi lahaa. Ninkaas sida loola diriray oo inta waxa weeye meediyaha aad ku aragteen intaadnaan arkinaa ka badan. Ninkaas qarashaada lagu bixiyey in la bahdilo. Ninkaas waxa weeye reerihiisa iyo dadkiisa waxa weeye lacaga la siiyey si waxa weeye loo dhibaateeyo, Puntlandna waxa weeye loo kala diro. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi maya. Waxaad og tihiin dagaaladii Daacish inuu ku guulaystay. Hadduusan ahayn nin waxa weeye adag, Saciid guulaha uu soo hooyey sooma hooyeyn. Waxay nimankan filada jooga ula dirirayaanna wax kale ma ahane, waa shaqsiga keliya ay uga cabsanayaan xilli doorashada 2026da. Waa dhab ahaan macnaha xaqiiqda jirtaan idinkala hadlaynaa iyo waaqaca jira. Danina waxa weeye hadduusan ahayn qof maanta waxa weeye siyaasad ahaan wax iska celin kara, heerka uu maanta taagaya ma uusan gaarin, mana uusan soo gaarin. Inuu Somaliland la hadlo, maxaabiis u daayo, maxaabiisna ka soo daysto, waa gobonnimo iyo raganimo. Sababtoo ah adinkaa ku xadgudbay, adinkaa inta dhaafteen waxa weeye Laascaanoo tegey, adinkoo aan dan waxa weeye Laascaano wadine, dan waxa weeye ku-xumeyn Puntland wada. Miila socotaan macnaha? Marka waxaan leeyahay Siciid halka aad ka filaysaan maaha. Waxa loola diriraya 3dan sano waxa weeye waa shaksiga keliya ee looga baqanayo kursiga Villa Soomaaliya. Waa shaksiga aad ogtihiin saamayntii uu ku lahaa xilli doorashadii 2022da. Soo wax fahanteen maaha? Saciid Cabdulaahi Deni ma aha sidaad u malaynaysaan ma aha. Waxaa weeye waxaan maqli jiray nin buuran xariif maaha. Wallaahi waa iga haraysaa, nin buuran xariif maaha. Waa geesi geesi dhalay oo ay waxa weeye holli waayeen Xamse iyo Xasan, oo waxa weeye birta ka aslay, tilaabtay qaadaanna tilaab ka qaraar oo aan u cuntamaynin qaadaya. Waxa ay sameeyaan wax aan u cuntamayno maarata muxuu ahaa uu qaadaya, oo ay maarata muxuu ahaa muraara dilac ku ridayo, laab waxa weeye laabqarax ku ridaya. Soo fahamta maaha? Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad dadkaada iyo waxa weeye deegaankaaga u danqatana. Waxa weye cid kaa hor istaagi karta ma laha. Inta waxa weeye tolkaahoo farqaha kugu dheganna ayagaa realityga iyo runta soo ogaan doonaa markii waxa weeye goolka iyo danta laga leeyahay laga gaari waayo ama laga gaaro. Siciid halkaasaan ugu gudbayaa. Boqor Buurmadooba waxaan leeyahay kuu qaban maayo, oo waxaan ogahay deelqaafkaaga iyo hadalladaada uma hadashid waxa weeye nin saldanadda boqortooyo ay madaxa u saaran taha camal. Waxaad u hadashaa nin public figure oo baraha bulshada ku jira. Waxaad xasuusataa khudbaddii aad ku lahayd Godana annaga nagu matala koonfurta. Waxaad xasuusataa khudbadihii isdaba joogga ahaa xilliga dagaalkii Laascaano waxa weeye ka socday ee aad Muuse ku karbaashi jirtay. Annaga marka maalin walba waxa weeye ina hadalla deelqaafa kaa dhacaan oo aad Hawiye u gafto adigoo waxa weeye Xasan u danlana, waxaan ku leeyahay kolley maalina maanta aha inaad ka jawaabi doontaa oo ku xagga kuu dhaafi maayo. Isaaq iyo Somalilandna waxa weeye matalaad aad madasho waxa weeye kuga eedeyn maayo. Xataa haddii ayaga leeyihin waana matala, kuga eedeyn maayo, sababtoo shaksi hadal uu yidhi yaa tahay. Inaad beel dhan oo Hawiye la yidhaha u gaftana.
Oo aad Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa ugu gaftana, waxa weeye xataa Abgaana Wacaysle xataa loogu gafi karin Xasan Sheekh Maxamuud madaxeeda, sababtoo shaksi uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahamtay? Shaksi oo Soomaaliya ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Wacaysle xataa loogu xadgudbi karin. Hawiyahan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye meel walba daadiyey, iskaba daawarkooda. Marka waxaan idin leeyahay, ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, waxa weeye aragti kale ha loo yeesho. Ninkaasi wallaahi waa bir adeeg, libaax libaax dhalaya. Boqor Buurmadoona waxaan leeyahay, saldanadda magacaad ku qaadatay awow ka fiirso hadallada aad leedahay ee aad mar waliba waxa weeye baraha bulshada aad ugu gudbinayso waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, oo aad kabacdina aad ka qoomameynayso, aad ka shallaynayso, oo noqo qof aragti dheer leh. Waxa uu maanta dhahayana berri la yidhaha, Allah ilahi, wixii shalay Boqor Buurmadow ku hadlaya halkan yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Derajadii waa inuu kala dameeyaayo, waa in haldoor loo qiraa kan ugu dooroone dadka haatan joogaa sidii dumar u sheekay. Dadka leh Boqor Buurmadow muxuu u yimi Garoowe, maxaa loo soo dhoweeyey? Waxaan leeyahay, boqorka waxaan isu nahay baydaan noqon iyo waxa naga dhexeeya. Boqorku Puntland waa gurigiisii labaad weeye. Waxa uu ka geystay oo nabadaynah oo wanaagah baydaan la socon. Dad waxaad tihiin haddeer ku soo biiray taariikhda Soomaaliya oo yaryar baa tihiin. Waxaan kaga kalsoonahay 100 boqor oo Soomaalida kale leedahay baan kaga kalsoonahay Boqor Buurmadow. Wallaahi, bilaahi, tallaahi. Waxaan leenahay, boqor, ku soo dhawow gurigaaga, gurigaagii labaad weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee qiimaysan ee Soomaalinimada leh ee taariikhda leh ee loo sharfay dhallinyaradii reer Puntland ee geesiyada ahaa ee sida sharafta leh looga soo dejiyey garoonka magaalada Garoowe, iyagoo sharfan oo loo soo labistay oo la soo hagaajiyey oo mataqaanaa dawlad inay gacanta ku haysay ee mataqaanaa ay ka muuqato. Intaa waxaa dheer, Puntland iyo Somaliland wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bayan kala maarmayn, ma kala maarmayaan marnaba. Dad isku degaanah, isla shaqaysta, isku dan ah, mataqaanaa Soomaalinimo iyo dowladnimo ay ku jirto weeye. Intaa waxaa dheer, Somaliland iyo annagu wax badan baan wadaagnaa, horena waa idinku sheegay. Haddana xiriirka yaga waa sii wanaajinaynaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Dadka inta xagjirka ah ee ay ku weyn tahay Somalilandarka iyo inta xagjirka ah ee Puntland joogta ee ay ku weyn tahay mataqaanaa Soomaalinimada, waxaan leeyahay, war Soomaaliya waxaa mateli kara Puntland iyo Somaliland. Maanta labaduba iyagaa Somaliland mateli karaa. Haddii ay wanaag ka wada shaqeeyaanna iyagaa Soomaali matela. Soomaaliya ma aha Muqdisho keliya. Dadka aaminsan in Soomaaliya Muqdisho tahay, ciddii ka kaleetoo ka soo horjeedsatana oo Muqdisho diidana Soomaali diidka la yidhaahdo, waxaan leeyahay, Soomaaliya anaa ah oo reer Puntland ah, qofka reer Somalilandna waa qof Soomaaliya. Soomaalinimadu ma aha waxa weeye meel mataqaanaa qolo ay sheegato maaha. Intaa waxaan ku darayaa, maanta si sharaf leh oo qiimaysan oo mataqaanaa aan weligeed la ilaaweyn bay Puntlandna u gudbisay maxaabiistii haysay, Somalilandna maxaabiistii ay u soo wareejisay. Wasiirraa raacay iyo la taliyayaal baa raacay Hargeysa ka degey reer Puntland. Markii dambena wafdi baa soo qaaday maxaabiistii reer Puntland oo keenay magaalada Garoowe. In laysu socdo oo dadku ay mataqaanaa wada ganacsadaan oo nabad lagu wada noolaado ayaa ka wanaagsan in dadku mataqaanaa ay siifaan oo iscaayaan oo diriraan. Doqontaa waxay taqaanaan la dirir laakiin la heshiy aan aqoon. Doqonta ayaa waxay taqaanaa la dirir laakiin la heshiye ma taqaan. Teeda labaad, anigu cidna u daba fadhiisan maayo, dantayda iyo mustaqbalkayga ana aqaan. Cidna u daba fadhiisan maayo, qofnana ku qancin maayo rabitaankiisa. Ee waxaan ku socdaa rabitaankayga iyo dantayda iyo qorshaha anigu aan leeyahay baan ku socdaa. Maanta haddaan Somaliland xiriir la yeesho wanaagsan, waxa iga wanaagsan tahay xiriirka aan Xamar la leeyahay waa iga wanaagsan tahay. Wallaahi waxa iga wanaagsan anuu Somaliland xiriir la yeesha baa iiga wanaagsan anuu Xamar xiriir la yeesha. Waayo aniga Xamar iyo Koonfur waxaan dhibaato iyo hoog iyo ba iyo dagaal iyo colaad iyo islayn iyo najaaso ahayn igama timaado, iyo argagixis iyo Al-Shabaab iyo qurun igama yimaadaan waxaan ahayn. Laakiin nimankaas Somaliland joogo iyo door shar iyo khayrba waa leeyihiin, shar iyo khayrba waa leeyihiin. Khayrkooda iyo sharkoodana khayrkoodaba badan, khayrkooda ayaa badan. Idoorku waa niman mahwiya, muranku waa ceebe, waa niman malaayiin ka badan ama malyuumaade, waa niman magaalada Berbera maal ka dhoofsada. Inaan cay ku wada maaruqdaa ma aha dawga. Ninka ka xun oo leh Somaliland maxaad ula heshiisay, maxaa ula hadashay, Waxaan ba rajaynaynaa inaanu isku badarsano waayada dambe haddii idinka Ilahay ka dhigo. Iyaguna waa og yihiin dantooda, reer Somaliland waa og yihiin. Maanta Puntlandna waa dawlad oo mataqaanaa wax walba mataqaanaa u dhamaystiran yihin. Somalilandna waa dawlad wax walba u dhamaystiran yihiin. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi ay door iyo mataqaanaa Puntland, Somaliland, Puntland hadday iskaashan lahaayeen, Soomaaliya waa hore hagaagi lahayd. Teeda labaad waxaan leenahay, ornooyo waan isku soo dhawaano Somalilanay iyo door waan isku soo dhawaano oo Soomaaliya isku daya inaad wax ka beddeshaan, inaad saamayn ku yeelataan doorashooyinka ka dhacay 2026-ka Muqdisho. Isku daya, yaan xildhibaanadiinu noqon wax qof ku shirtagoyay noqon oo mataqaanaa inta meel laga soo qorqorto la yidhahdo hadhow hebel codka siiya, inta xoogaa lacag la siiyo noqon. Qadiyadda dhabta iyo mabda'a dhabta ah ee Muqdisho ka socda wax ku yeesha oo codkiina ku biiriya. Meesha allaale meeshaa rabtaan codkiina ku biiriya, meel allaale meeshaa rabtaan ku biiriya codkiina, oo noqda kuwa powerful ah oo xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa mataqaana aqalka hoose waa inay noqdaan kuwa mabdi'iyan u shaqeeya oo mataqaana wax ka bedeli kara hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya waa inay noqotaa. Laakiin iyay noqon wiilal iyo gabdho inta laga qoro Muqdisho hadhowdii iyagu mushaharkooda meesha ka qaati kara iyay noqon. Taana waa dardaarankayga. Somaliland ay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guul iyo gobonnimo, dad sharaf leh oo qiimaysan baa tihiin. Hadalkayga dad badan oo ilma adeer ayaa dhibsan doona. Waxaanse leeyahay idinka idinlama jeedo. Anigu anaa dantayda aqaan, dantayda anigu anaa aqaan. Waxaa naga dhaxaya Isaaq iyo mataqaanaa Somalilandna anaa garanaya, aniga baa garanaya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana caaqilka muuqaalka sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.